Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa ee Qur'aanka akhrintiisa. Allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariisanaya. Allah marka la yidhaahdo waa ismi calam ah uu Rabbi iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka dhigan yahay midka xaqa u leh in keligiis la caabudo, waana ismi Ilaahay keliya ku gaar ah oo cid kale aan loo bixin karin. Allah cid kale loo bixin kara marka. Asmaada kale ee Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay mararka qaarkood dadka waa lasaga magacaabi karaa, laakiin Allah ismiga ah cid kale waxaa weeyaan lagu magacaabi karaa. Arraxmaani waa Allaha naxariista guud u saaxiibka ah, naxariista guud ee gaaraysa addoommadiisa oo dhan iyo khalaa'iqdiisa oo dhan. Waa naxariista kulminaysa qofka muuminka ah iyo qofka gaalka ahba, waana inta adduunka joogaan, inta adduunka khalaa'iqdu ay joogaan ayuu Rabbi u naxariisanayaa subxaana wa tacaala. Arraxiimi, Allaha naxariista khaaska iskale ee ku gaarka ah dadka muuminiinta ah, waana maalinta qiyaamada. Labada marka ismi Arraxmaan Arraxiim waxay tusinayaan sifatu raxma Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska leeyahay sidii isaga u qalanta. Alxamdu, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan, lilaahi, Alle keligii bay u sugnaatay. Wax alla wixii ammaan ah iyo wax alla wixii mahadin ah Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, isaga ayaa asal u ah, isaga ayaa xaq u leh. Allihii Rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Caalamiin marka la yidhahdo waa uunka, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala baa caalamiin la yidhaahdaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa barbaariya, isagaa abuuray, isagaa waxaa weeye. Marka barbaarinta waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo, barbaarinta guud iyo barbaarinta khaaska ah. Caalamidda guud waxaa weeyaan waa mid caam ku ah khalqigiisa oo dhan, waxay soo gelaya abuurista Alla oo abuuray subxaana wa tacaala, arsaaqidda Alla oo arsaaqayo, iyo inuu ku toosiyo wixii iyaga masaalixdooda adduunyada ah iyo wixii lamid. Laakiin waxaa jirta qayb ka mid ah tarbiyada loo yaqaano atarbiya alkhaasa, waxaa iskala midan awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka muuminiinta ah, waana midda uu Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku tarbiyeynayo iimaanka oo uu markaasna waafajinayo. Taasa waxaa loo yaqaanaa marka tarbiyada khaaska ah. Alraxmaan Alraxiim waa Allihii naxariista guud naxariisanayey iyo naxariista gaar ahaaneed muuminiinta u naxariisanayay. Maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta kii iska lahaa. Maalik waa midka mulkinaya ee iska leh yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta. Maalinta abaalmarintu marka waa maalinta qiyaamaha way, waa maalinta naf kasta lagu abaalmarin doono waxay soo shaqaysatay adduunka intii ay joogtay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala maalintaasi isagaa iskale. Waa maalinta Rabbi uu leeyahay: liman ilmulku alyawm lilaahi alwaxid alqahaar. Allaha khasbidda badan ee keligii ayay u sugnaatay. Marka adduunkaba Ilaahay isagaa iskale, laakiin waxa si gaara loogu sheegaya aakhira waxa weeyaan adduunka inta la joogo qof baa wax sheeganaya, qof baa guri sheeganaya, qof baa meel madax ka sheeganaya, qof baa wax buu sheeganaya. Laakiin aakhira waxa weeyaan cid wax sheegan karta ma jiraan. Rabbi subxaana wa tacaala keligiis ayaa maaliga iskale ah. Iyaaka, adigoo keliya ayaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, keliga ayaanu ku caabudaynaa, adiga cibaadada xaq u leh. Wa iyaaka, adiga oo keliya ayaan Allow nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ayaanu caabudaynaa, isagaa xaq u leh, isaga keligiis ayaanu kaalmo weydiisanaynaa. Marka midda horena waxaa weeyaan waa xaqa Ilaahay addoonkiisa ku leeyahay oo inuu caabudo aw. Midda labaadna waxaa weeyaan waxa markaasi uu mudanayo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo oo ah Ilaahay inuu u kaalmeeyo, inuu u naxariisto. Isticaanada marka waxaa la yidhahdaa qofku Ilaahay inuu ku tiirsanaado, isagoo markaasi ugu tiirsan Ilaahay wixii isaga anfacaya inuu siiyo, wixii dhibana Ilaahay inuu ka celiyo subxaana wa tacaala. Ihdinaa, Allowna hanuuni, assiraada, jidka nagu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosan. Ilaahw jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosan marka waxaa weeyaan waa jidka qofka gaarsiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jannadiisa, waana jidka qofka uu ku garanaya xaqa. Jidkaasi marka waa islaamnimadooda, waa midka Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo uu leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kaasi waa waddadaydii oo toosane ee raacow. Marka jidkaasa wuxuu yahay ihdina siraat almustaqiim. Qofka marka muuminka ah salaad kastuu tukanaya Ilaahay wuxuu ka baryayaa ihdina siraat almustaqiim.
Isagii marka wuu tukanayaa, qayb ka mid a hanuunku wuu hayaa, laakiin marka ducadaasi waxay keenaysaa Ilaahay hanuunka ee qofka inuu usii badiyo. Maxaa yeele hanuunku isagaa darajaad buu leeyahay, darajaad buu leeyahay, wuu kala sarreeyaa mar kasta. Marka hanuunka Ilaahay inuu kuu sii badiyo waa ducada laga rabo qofka muuminka, Ilahay inuu mar kasta ka baryo wey subxaana wa tacaala. Siraata aladiina, marka jidka Rabbi kugu toosinaya kewe? Waa siraata aladiina, kuwii wadadoodii, ancamta calayhim, aad korkooda u nicmaysay, kuwii aad u nicmaysay oo loogu nicmeeyey hanuunka iyo cilmiga iyo alla kacabsiga, kuwii loogu nicmeeyey wadadoodii Rabbi oo nagu hanuunay. Dadkaa marka Ilaahay u nicmeeyey, Rabbi baa subxana wa taala aayad kale ku sheegaya, waxaana uu leeyahay: waman yutic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey macooda ayuu noqonaya. Kuwaas kuwe wey? Waa min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Afartaa qaybood waa nebiyadii, waa sidiiqiintii runlowyaasha ahaa, waa shuhadadii waddada Ilaahay ku dhintay, iyo dadka saalixiinta ee wanaagsan. Marka waddadaas Ilaahu nagu toosi. Gayri almaqduubi calayhim, kuwaasoo aan loo caroonin, ama gayri almaqduubi calayhim, gayri siraadi almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday jidkoodii mid aan ahayn Rabbi oo nagu hanuuni. Kuwa marka loo carooday waa yahuudi wey, sida Nabigu calayh isalaatu wasalaam xadiiska uu ku tilmaamay. Kuwan waxaa le marka yahuudi ah, waxaa iyaga maqduubi calayhim loogu tilmaamaya, iyagu waxaa le xaqii way yaqaaneen, xaqii iyagoo garanaya bay haddana xaqii ka tageen. Qof kastoo marka xaqa isagoo garanaya haddana xaqa ku dhaqmi waayo ka taga, wuxuu noqonayaa min almaqduubi calayhim ayuu ka mid noqonaya. Wala daaliina walaa siraadu daaliin, kuwa lunsan wadadoodii mid aan ahayn Ilaahu nagu toosi. Kuwa marka lunsanna waxa weeyaan nasaaradooda. Maxaa yeele nasaaradu waxaa la iyagu cilmi la'aan ayay lumeen, waxay ka tageen baa layidhi xaqii bay ka tageen, waxaana ku kalifay jahli iyo baadinimo ay ku sugayiin. Marka waa nasaaradii. Labadaa marka oo ummadihii hore ah oo yahuudiya nasaarada kale ah, Ilaahu waddo aan tooda ahayn Ilaahu nagu toosiyo, oo waddadii kuwii aad u nicmaysay Rabbi waxa weeyaan kuwaas nagu toosay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa, allihii arraxmaani, naxariista guud naxariisanayay, alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay, maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta maaligii iska lahaa ah. Iyaaka, adigoo keliya ayaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigoo keliya ayaan nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima ee toosan, siraata aladiina, kuwii jidkoodii nagu hanuuni, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, korkooda, gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday waddadooda keyrkeed nagu hanuuni, waladaaliina, kuwii lunsanaa waddadoodii keyrkeedna nagu hanuuni. Allah subxaanahu wa tacaala hanoo aqbalo. Waana ducada qofka muslimkaa salaada markuu ku jiro uu ku ducaysanayo, waana markuu qofku salaada dhameeyo midda la farayo qofku inuu yidhahdo aamiin, Ilaahu naga aqbal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.